Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijka wararka TV-ga maanta aanu idiin soo gudbinayna waxaa ka mid ah safarka in badan la sugayey ee Cornel Tuke oo kusoo gaadhay magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Sidoo kale wararka xiisaha leen idin haynana waxaa ka mid ah Maxamed Saalax oo ka mid ah ciyaartoyga ugu caansan ee waddamada caalamka, isla markaana asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Masar, oo ah nin muslina oo isagu ciidda Christmaska ee masiixiga lagu arkay lana baahiyey muuqaalo isaga oo xidhan isla markaana ku labisan oo la dabaaldegaya dadka masiixiinta, taasi oo hadalhayn fara badan ka dhalisay guud ahaanba gaar ahaan waddamada muslimka. Iyo ugu dambayn qodobka ugu xiisaha badan leh aanu jecel lahay inaanu idinla wadaagno oo ah nin da'diisa lagu qiyaasay 70 jir, isla markaana ku dhaqan dalkaasi Uganda dhinaca bari, ayaa waxa uu qabaa 12 haweena, waxaana uu dhalay ama carruurtiisa lagu qiyaasaa 102. Tirada inta uu u yahay waynu u iman doonaa. Aynuse ku bilownay waxaa magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo State of Somalia soo gaadhay Cornel Tuke oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamadii militariga ee dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, isagoo wakhtiyadii 1988diina ka howlgelayay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Cornel Tuke ayaynu sida aynu warbaahinta sannadihii ugu dambeeyeyna aynu la soconnay waxa dacwadu ay kaga socdeen, isla markaana ay dacwadihiisu ay ka qabsoomeen dalkaasi Maraykanka, iyadoo lagu eedeeyey in au xadgudubyo dhinaca bini'aadantinimada au ka geystay isagoo ka mid ahaa ciidamadii ugu sarreeyey ee dowladdii Allahu naxariiste Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku sugan yahay oo hadda au soo gaadhay, sidaynu sheegnay, magaalada Laascaanood, halkaasi oo kumanaan ka mida taageerayaashiisa iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood au kula hadlay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa runtii isaga oo la hadlay shacabka, waxa uu sheegay in haddii ay jiri lahayd meel au jeclaan lahaa in xaqa ama geeridu ay ku haleesho, isla markaana geeridiisu sida uu sheegay, geeridaydu waa xaq au u yidhi oo xalaal haddii aan maanta dhinto, mar haddaan ku suganahay Khaatumo State of Somalia oo xora.
Maanta farxadda aan qabo mid la malayn kara maaha. Marka waxaan rabaa dadka igu sugayey qorraxda iyo milicda inaan u mahad celiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo 32 sano dad dibadda jooga oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa oo aan maalin qura oggolaan inaan leeco. Maanta geerideedu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba ay samaysteen maamul, baarlamaan, madaxweyne iyo ciidan xoog leh oo fiican oo si fiican u hubaysan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan odhan lahaa ama odhanayaa kuwii xornimadaa iyo wanaaggaa keenay, rag iyo dumarba, ee u dhintay ee u shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto.
Cornel Tuke waxa uu ku dheeraaday oo hoosta ka xariiqay in jamaahiirta reer Khaatumo State in ay calankoodii ay ka taagteen deegaanada iyaga hoos yimaada, maantana ay yihiin maamul jira oo ka mid ah maamulada Soomaalida. Qodobka xiga ayaa ah dabaaldega Maxamed Saalax oo ka mid ah ciyaaryahanka ugu caansan caalamka, islamarkaana asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Masar. Maxamed Saalax waxa uu ciyaaraa kooxda Liverpool ee dalkan Ingiriiska. Dabaaldegii ciidda masiixiga ee Christmaska ayaa lagu arkay Maxamed Saalax isagoo ku labisan dharka gaduudan ama dharka cas ee dadka aaminsan diinta masiixigu ay ku labistaan marka la gaadho xilliyada iyo wakhtiga Christmaska ee ku beegan 25-ka December. Hadalhayn badan ayay arrinkan haddaba ay ka dhalisay guud ahaanba waddamada caalamka iyo qaar ka mida taageerayaasha Maxamed Saalax. Warbixin aad u xiiso badan waxay noo diyaariyey waryaheenna magaalada Nairobi, Cali Maxamed Cumar Cali Macaash.
Mahadsanid, Faysal.
Muran ka dhashay sawirka xiddiga reer Masar ee Mohamed Salah uu soo dhigay barihiisa bulshada. Tan iyo Oktoobar 7-dii 2023-da, Salah waxa uu la kulmay dhaleecayn. Muuqaalkan oo sanad walba la baahiyo isla markaana faahfaahin isku mid ah laga bixiyo ayaa waxa uu xiddiga reer Masar ee Mohamed Salah iyo qoyskiisu ay sawir ku galeen geedka Kirismaska ee inta badan lagu xardho goobaha xilliyada ay dabaaldegayaan dadka Masiixiyiinta ah. Waxaana sawirka laga soo qaaday iyaga oo xiran dharka casaanka ah ee ay xirtaan dadka Masiixiyiinta ah. Kadibna waxa uu ku baahiyay akoonnadiisa kala duwan ee baraha bulshada. Waxaa sidoo kale baahiyay warbaahinno kala duwan iyadoo ay ka dhalatay dood soo noqnoqotay. Shalay oo Arbaco ahayd kuna beegneyd ciidda Masiixiga, xiddiga Liverpool waxa uu soo dhigay sawirkiisa isaga iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood oo uu dhalay, kaas oo dib u furay doodii ku saabsaneyd ciyaaryahankan dhawaanahan hadal haynta dhaliyay. Tan iyo Oktoobar 7-dii 2023-da, Salah waxa uu la kulmay dhaleecayn uga imanaysa qaybo badan oo ka mid ah bulshada Carabta ah, oo aaminsan in aanu mowqif cad oo adag ka qaadanaynin taageeridda Falastiiniyiinta inta uu socdo dagaalka Gaza. Haweeney ayaa sheegtay in Mohamed Salah uu yahay ciyaaryahanka Carbeed ee ugu xun Yurub ee matala Carabta, sababtoo ah wuxuu luminayaa dhacdooyinka khuseeya Muslimiinta. Cali Maxamed Gaarane Cali Macaash, Telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa Nairobi ee dalka Kenya.
Intaas ayaan warbixinta ka gudbaynaa. Warbixinta aan inoo xigtaa, bal waxaad qiyaastaa nin da'diisa lagu qiyaaso 70 sano ama 70 jira. Ninkaasi waxa uu qabaa ama xaasaskiisa waxaa iyana lagu qiyaasaa cadad tira ah oo 12 haweena. Waxaad isweydiinaysaa, 12 haweena imise ubada ayuu ka dhali karaa? 102 carruura ayay 12-ka haweenka ay ninka odayga ee Muuse ay u dhaleen. Haddana isla markaa wax maskaxdaada kusoo dhacaysaa, imisu awow u yahay? 587 ayuu awow u yahay. War ninku xoog weynaa oo motoorka saarani, tolow maxaa lagu qiyaasi karaa oo energy weynaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Wahagaag, ma Muslim baa, ma nin gaalaa, ma nin Masiixiya? Taas waxaynu u daynaynaa daawadayaasha iyo falanqaynta iyo commentiga iyo wixii falcelina. Muuse siduu haddaba u kala xisaabiyaa, siduu u kala yeedhaa, siduu u kala xasuustaa 102 carruura oo dashay oo deegaan keliya aad ku wada nooshihiin magacyadooda? Ma lambaru kala siiyaa? Ma nin maskaxdiisu genius ah oo dhibba waxaas kuma hayso, cunugiisa taa uu rabo ama gabadha uu rabo, wiilka uu rabo, dabcan markaaba magaca uu la soo boodaa? Waa arrinta runtii igu yaabka badnayd marka laga yimaado 12 xaas hal marseed u wada qabi kartaa, magacuna magac Islaam uu yahay, ama dadka Masiixiintiiba dabcan way la bixi karaan oo Moosa waa Nebi Muuse magaciisii ayaa la odhan karaa. Bal daawadayaasha ayaan u daynayaa qaabka iyo habdhaqanka iyo xusuusta ninkaasi. Runtiisa aniga waa mawduuc aad iyo aad ii soo jiitay oon jeclahay barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mida, guud ahaanba dhammaantayo naga su duban waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver license-ka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver license-ka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School.
In any area in London, anytime, anywhere.